Waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee shalay dagaalkii ka dhacay Sool ku dhintay. Waxaanan leeyahay Allaha u naxariisto intii dhimatay. Waxaanan tacsi u dirayaa faamiligoodii iyo qaraabadoodii iyo reerkoodii. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa intii dhaawac ahayd in Ilaahay u boogadhayo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo aan u arkay inay yihiin saddexda qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah inaanu dhiirigelin buuxda siinayno ciidanka qaranka Somaliland oo aanu kalsooni buuxdana ka qabno inay yihiin ciidan u dagaalamaya qarankoodii, lena karti iyo awood ay ku daafacaan ciidanka, ku daafacaan dhulkooda iyo dalkooda. Waxaanu sidoo kaleeto aan doonaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Somaliland waxaa lagu soo dhisay ee halkaa kusoo gaadhay muddo 32 sannadood ah iyagoo isku duuban. Bulshada reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan isku duubnidii ay hore ugu lahaayeen haybadda iyo sharafta. Waxaana loo baahan yahay in si buuxda loo taageero ciidanka qaranka Somaliland oo gudanaya shaqadoodii ay ku daafacayeen dalkooda iyo qarankooda iyo calankoodaba. Somaliland waxaynu ognahay maanta waxaa kusoo duulay waa dad aan doonayn qarannimada Somaliland. Waxaynan u baahannahay dadka inaynu isku garabsano oo aynu isku barbar istaagno dhammaanteen. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, ganacsatada, dhakhaatiirta, haweenka iyo cid kasta oo Somaliland danaynaysa. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay hiil aynu inagu dhexdeenna gacmaha isku qabsano. Maanta ma taagna waqtigii siyaasadda, mana taagna waqtigii la kala fadhi ku dirirka iyo hadalka. Ee maanta waxay taagan tahay in gacmo wada jira lagu wajaho xaaladda adag ee maanta ku jirto. Waxaanu sidoo kale gara istaag buuxa siinaynaa dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka inay arrintaa ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ah inay ku daafacaan qaranka iyo shicibka Somaliland. Shicibka Somalilandna waxaan leenahay waa inaan garab istaag buuxa sameynaa, ay haweenku kow ka yihiin, oo si abaabulo ah oo maskaxaysan oo aan caadifad iyo wax kale ku jirin si buuxda loo garab istaagaa qaranka iyo ciidankaba. Waxaana kaga baxayaa inaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan dal kaliya oo hal kaliya ah, oo halkan wadanka Somaliland waxa loo sameeyay waa ujeedo, ma aha reer iyo qabiil. Somaliland ma aha reer iyo qabiil, Somaliland waa qaran. Qaranka in meel looga soo wada jeestaana waa biyo kama dhibcaan, waana muhiim. Waxaan idinkaga tagayaa Somaliland waxaan u rajaynayaa guul ciidanka dowladda, shicibka iyo cid kasta oo Somaliland danaynaysa, kowna ay ka yihiin dadka ku dhex nool iyo dalka dadka dibadiisa ka joogaba. Somaliland waa in gacmo midaysan lagu wajahaa xaaladda maanta ay soo wajahday. Aadna waan idiin salaamay.